Shirarkii dhowaan ugu socday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo markaasi u dhexeeyey madaxweynayaashii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo baxay qodobo aada u adag, kaasi oo lagula hadlayo dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaanka u hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in dastuurka dib loo dhigo iyo sidoo kale in Soomaalida markaasi laga talageliyo sidii dastuurka loo meelmarin lahaa, iyadoona madaxweynaha loogu baaqay in uu markaasi sameeyo si wadar ogol ah maamul goboleedyada iyo danleyda siyaasadda inuu ka qaybgeliyo dhammaystirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladan ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaalo culus kula jirto Al-Shabaab oo maalmihii u dambeeyey gobolada Shabeellaha Hoose dagaal culus uu ka dhex soconayay. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda waxaa loogu baaqay in ay usoo jeesato sidii markaasi ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dib loogu dhisi lahaa, islamar ahaantaana laga doonayo in dowladda Soomaaliya ay markaasi samayso waxyaabo ka gedisan waxa hadda ay ku dhaqaaqayso. Haddaba daawade adigani daawanaya, sidee kula muuqataa xaaladan cusub iyo siyaasadda cusub ee kasoo cusboonaatay madaxweynayaashii hore oo loogu baaqayo in madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu hakadgeliyo wax kabeddelka dastuurka federaalka Soomaaliya?